Dowladdii waxa weeyaan halkaa colaadda ka dhacaysa dhex baan ka nahay bay yidhahdeen, nabaddana annagaa ilaalinayna yidhahdeen. Nabaddii waxay bixin weyday, safar bay bixin weyday. War dambe noo yaallaa ma jirtee. Maanta Gadabuursi ninka ahee nabad dambe ka sheekeeyaay waa gun weeyaan.
Waxaynu samaynaa jiridgoyntii beelaha Ciise, waa jiriddaa loo goynaya nimanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa weeye maanta waxay naga baxay laba nin oo qaali ah. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan saddex arrimood ka hadlo: inaan dowladda ka hadlo iyo shaqadeeda, iyo inaan Ciise la hadlo, iyo inaan Gadabuursi la hadlo. Waxaan ku horeynayaa dowladda. Dowladdii waxa weeyaan halkaa colaadda ka dhacaysa dhex baan ka nahay bay yidhahdeen, nabaddana annagaa ilaalinayna yidhahdeen. Nabaddii waxay bixin weyday, safar bay bixin weyday. Labadaa nin iyagoo safara ayaa la qabtay oo la laayey. Maalinka hore ee dagaalku dhacay dowladdu dib u durkabay tidhi, halkii laga durkay baa laga soo galay. Markaa dowladda Somaliland waxaan garan lahay inay waxay waddaay hoosaasin tahay iyo inay hawshaba iyadu la wadaan garan lahay. Markasti Gadabuursi way u dhaga nugul yihiin dowladda. Odayaashoodii baa hadlay, nabad bay ku baaqeen oo yidhaahdeen annaga nabad waanu qaadanay bay yidhaahdeen. Jabhadahoogii iyo dadkii ay hayeen dhubkii bay ku hayeen, waxari qof ma hagan. Dowladdii nabadda ballan qaaday dee nimanka safarkaa inay kasoo sii dayso oo iyadu hawshaa gashay hayde, iyadoo arkaysa ayaa horteeda lagu laayay. Wax allaaliyo wax go-aan ay ka qaateenna weli xilligaa lama hayo. Dowladda waxaan leeyahay, war haddaynaa dad hawshaa daacad ka ahayn, haddaynaa dadkaa u dhaxaynaynin, haddaynaad go-aanka ciddii qaldan qaladka saaraynin, ciddii saxanna waad saxantiin odhanayn, iskaga dhex baxa walaalahayow. Ciisena mid baan leh, war Ciisow, waxa weeyaan islaamnimo, bini aadantinimo meel ay kaga jirto iyo dadnimo meel ay kaga jirto in xamas iyo laga bilaabo waxa weeyaan safar ma jirto. Waxaan u malaynayaa inuu buuggiini inaad wadateen ee diintaynii ahaa hawdhigayo waxa weeyaan inaad safarka iyo xamasta laga bilaabo inuu dhigayaan u malaynayaa. Waxaan sayn ilaahay waxba ha reebanina, annagu sidiina gu noqon mayno, kuwana dhex degan iyo safarada layn mayne, kuwa wax dilayaan halkooda ugu imanayna. Gadabuursina waxaan leeyahay, waar Gadabuursiyow, waddadaa lagu istaagay, xamastaadii bay maraysaa, xoolahaagii baa la cafin waayey, safarkiibaa waxaan kuhi waddada lagu qawqawracaya. Weli xilligaana waxaan u malaynayaa inaanad kicin, si kastood u kacday iyo si kastoo far waa lagugu dayay. Gadabuursiyo waxaad dhigataa ma leh. Awal waxaa la odhan jiray nabad baa naas la nuugale, maanta nabadii Gadabuursiyo way gudhay. Colaad baa naas la nuugale, ninkaan dagaalamin anba wax iska celinin waxa weeyaan maanta ma tirsano. Gadabuursiyo maanta wax la dhigtay ma jirto. Nin walbaba halkaad joogto hawshaada iyo hubkaaga qaado. Maanta laga bilaabana waxa weeye wax dawlad laga dhegaysanaya amba cid kale laga dhegaysanayana ma jirto. Wareedhaha waxa weeyaan war dambe noo yaallaa ma jirte. Maanta Gadabuursi ninka ahee nabad dambe ka sheekeeyaay waa gun weeyaan.
Dadka reer Awdal ee ay ka baxeen labadii mujaahid ee sida xaqdarrada ah ee foosha xunle arxandarrada ah loogu dilay gobolka Salal, waa taariikh uguba oo ka dhacday gobolka Awdal. Runtii qoysaskaasi waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba ha idin siiyo. Way naga wada baxeen oo ree Awdal oo dhan ba maanta tacsidaasi u taallaa, laakiinse xaaladdu waxa weeyaan waa dhabee maxaan dhowran baa maanta la marayaa. Beelaha Gadabuursi waxaan ugu baaqaynaa wixii maanta ka dambeeya nimankaasi wax haba yaraatee inaga dhexeeya. Qaar baa abtinimo eega, qaar baa idhaahda waan wada degannahay, mana wada deganin, abtina uma nihin. Dadkaasi waa dad waxa weeyaan caadaystay ummadda walaalahooda ee waxa weeyaan gobolka Salal degan inay dhiiggooga bannaystaan. Dalka Somaliland si cad baa loogu soo duulay. Weyraxa Ciisaha iyo warla'aanta Gadabuursiga ayaa ee aanay maanta warba u hayn. Halkanaa shaayada lagu cabbayaa, halkanaa lagaga sheekaynayaa, sheeka way dhammaatay niyo.
Waxaynu samaynaa jiridgoyntii beelaha Ciise. Waa jiriddaa loo goynaya nimanka. Nimanka waxa weeyaan waxay ka soo duuleen Etoobiya, waxay ka yimaadeen Etoobiya, waxay ka soo duuleen Jabuuti, waxay u badheedheen inay dadka shacabka reer Somaliland ay xasuuqaan. Somaliland haddaanay dalkeega difaacan karayn, beelaha Gadabuursi waxaa waajib ku ah inay xuduudaha sugaan, nimankaana xaggaa iyo Jabuuti la geeyo.
Dowladdii waxa weeyaan halkaa colaadda ka dhacaysa dhex baan ka nahay bay yidhahdeen, nabaddana annagaa ilaalinayna yidhahdeen. Nabaddii waxay bixin weyday, safar bay bixin weyday. War dambe noo yaallaa ma jirtee. Maanta Gadabuursi ninka ahee nabad dambe ka sheekeeyaay waa gun weeyaan.
Waxaynu samaynaa jiridgoyntii beelaha Ciise. Waa jiriddaa loo goynaya nimanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa weeye maanta waxay naga baxay laba nin oo qaali ah. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan saddex arrimood ka hadlo: inaan dowladda ka hadlo iyo shaqadeeda, iyo inaan Ciise la hadlo, iyo inaan Gadabuursi la hadlo. Waxaan ku horeynayaa dowladda. Dowladdii waxa weeyaan halkaa colaadda ka dhacaysa dhex baan ka nahay bay yidhahdeen, nabaddana annagaa ilaalinayna yidhahdeen. Nabaddii waxay bixin weyday, safar bay bixin weyday. Labadaa nin iyagoo safara ayaa la qabtay oo la laayey. Maalinka hore ee dagaalku dhacay dowladdu dib u durkabay tidhi, halkii laga durkay baa laga soo galay. Markaa dowladda Somaliland waxaan garan la'ay inay waxay waddaay hoosaasin tahay iyo inay hawshaba iyadu la wadaan garan la'ay. Mar kasti Gadabuursi way u dhaga nugul yihiin dowladda. Odayaashoodii baa hadlay, nabad bay ku baaqeen oo yidhaahdeen annaga nabad waanu qaadanay bay yidhaahdeen. Jabhadahoogii iyo dadkii ay hayeen dhubkii bay ku hayeen, waxari qof ma hagan. Dowladdii nabadda ballan qaaday dee nimanka safarkaa inay kasoo sii dayso oo iyadu hawshaa gashay hayde, iyadoo arkaysa ayaa horteeda lagu laayay. Wax allaaliyo wax go-aan ay ka qaateenna weli xilligaa lama hayo. Dowladda waxaan leeyahay, war haddaynaa dad hawshaa daacad ka ahayn, haddaynaa dadkaa u dhaxaynaynin, haddaynaad go-aanka ciddii qaldan qaladka saaraynin, ciddii saxanna waad saxantiin odhanayn, iskaga dhex baxa walaalahayow. Ciisena mid baan leh, war Ciisow, waxa weeyaan islaamnimo, bini aadantinimo meel ay kaga jirto iyo dadnimo meel ay kaga jirto in xamas iyo laga bilaabo waxa weeyaan safar ma jirto. Waxaan u malaynayaa inuu buuggiini inaad wadateen ee diintaynii ahaa hawdhigayo waxa weeyaan inaad safarka iyo xamasta laga bilaabo inuu dhigayaan u malaynayaa. Waxaan sayn ilaahay waxba ha reebanina, annagu sidiina gu noqon mayno, kuwana dhex degan iyo safarada layn mayne, kuwa wax dilayaan halkooda ugu imanayna. Gadabuursina waxaan leeyahay, waar Gadabuursiyow, waddadaa lagu istaagay, xamastaadii bay maraysaa, xoolahaagii baa la cafin waayey, safarkiibaa waxaan kuhi waddada lagu qawqawracaya. Weli xilligaana waxaan u malaynayaa inaanad kicin, si kastood u kacday iyo si kastoo far waa lagugu dayay. Gadabuurse waxaad dhigataa ma leh. Awal waxaa la odhan jiray nabad baa naas la nuugale, maanta nabadii Gadabuurse way gudhay. Colaad baa naas la nuugale, ninkaan dagaalamin anba wax iska celinin waxa weeyaan maanta ma tirsano. Gadabuursow maanta wax la dhigtaay ma jirto. Nin walbaba halkaad joogto hawshaada iyo hubkaaga qaado. Maanta laga bilaabana waxa weeye wax dawlad laga dhegaysanaya amba cid kale laga dhegaysanayana ma jirto. Wareedhaha waxa weeyaan war dambe noo yaallaa ma jirte. Maanta Gadabuursi ninka ahee nabad dambe ka sheekeeyaay waa gun weeyaan.
Dadka reer Awdal ee ay ka baxeen labadii mujaahid ee sida xaqdarrada ah ee foosha xunle arxandarrada ah loogu dilay gobolka Salal waa taariikh uguba oo ka dhacday gobolka Awdal. Runtii qoysaskaasi waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba ha idin siiyo. Way naga wada baxeen oo ree Awdal oo dhan ba maanta tacsidaasi u taallaa, laakiinse xaaladdu waxa weeyaan waa dhabee maxaan dhowran baa maanta la marayaa. Beelaha Gadabuursi waxaan ugu baaqaynaa wixii maanta ka dambeeya nimankaasi wax haba yaraatee inaga dhexeeya. Qaar baa abtinimo eega, qaar baa idhaahda waan wada degannahay, mana wada deganin, abtina uma nihin. Dadkaasi waa dad Waxa weeyaan caadaystay ummadda walaalahooda ee waxa weeyaan gobolka Salal degan inay dhiiggooga bannaystaan. Dalka Somaliland si cad baa loogu soo duulay. Weyraxa Ciisaha iyo warla'aanta Gadabuursiga ayaa ee aanay maanta warba u hayn. Halkanaa shaayada lagu cabbayaa, halkanaa lagaga sheekaynayaa. Sheeka way dhammaatay niyo. Waxaynu samaynaa jiridgoyntii beelaha Ciise. Waa jiriddaa loo goynaya nimankaa. Nimankaa waxa weeyaan waxay ka soo duuleen Etoobiya, waxay ka yimaadeen Etoobiya, waxay ka soo duuleen Jabuuti. Waxay u badheedheen inay dadka shacabka reer Somaliland ay xasuuqaan. Somaliland haddaanay dalkeega difaacan karayn, beelaha Gadabuursi waxaa waajib ku ah inay xuduudaha sugaan, nimankaana xaggaa iyo Jabuuti la geeyo.